Nabadee macaaney neecaw udgooney, nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebbahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Mar kale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Barnaamijkan alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyey xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawadu ka baxayna hadduu aabidmo waxaa idinla socodsiin doona inagoo kale ah
Anigoo Anastaax Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamirada editinka Cabaas Jidmaan ayaa inaga saacidaya. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebbahay niyaddana u rooney.
Waagaag daawadayaal, qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Waa sidee isu socodka midka ganacsi iyo kan dadweyne intaba ee u dhexeeya Somaliland iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? In dhawaala isbeddelka ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siduu u saameeyey isu socodka labada dhinac? Warbixin ayaan idinkaga helnaa.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool.
Deegaanka la yidhaahdo Galhago oo dhaca gobolka Mudug shalay waxaa ku soo caariyey markab ilaa haddaan la xaqiijin waddanka laga leeyahay. Durbo markabkaas waxaa la wareegay oo hadda gacanta ku haya maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ku sugnaa. Xaalad xun ayaa laga soo sheegayaa markabka dushiisa oo maleeshiyaadkuba waa ay ku dul dagaalameen. Warbixin ayaan idinkaga helnaa.
Dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay raashin isugu jira bur iyo sokor oo laga qaaday Soomaaliya, waxaana raashinkani lagu qabtay xerada Dhadhaab.
Al-Shabaabna xukun dila waxay ku fuliyeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Xubnahan waa Kenyaan, waxay ku biireen Daacish, Shabaabna waa ay toogteen. Warbixin ayaan idinkaga helnaa.
Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadaya. Mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney neecaw udgooney, nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebbahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan si toosa u gudagalaynaa.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dagaalkan sida la sheegay waxaa ku dhintay laba ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo ambaqaadaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Soola ayaa sheegaya in xiisad dagaal weli laga dareemayo deegaanka Dhumey iyo deegaano kale kadib markii laba ruux la dilay, iyadoo sidoo kale la dhaawacay laba kale. Taasi ayaa keentay inuu sii kordho khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Dhumey. Tirada dadka ku dhintay dagaalka u dhexeeya labada beelood ee wadadega deegaanka Dhumey ayaa waxaa lagu sheegay In ay gaarayso 20 qof, halka dhaawaca uu intaas ka badan yahay. Mas-uuliyiinta Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay waxgaradka ugu baaqeen in ay damiyaan colaada ka taagan deegaanka Dhumey oo hoos tagta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka qaar ayaa sheegaya in deegaanka Dhumey ay dilo la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhacayaan deegaankaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamo ka tirsan Somaliland la geeyay gudaha deegaanka Dhumey iyo deegaanada kale oo hoos taga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waagaag daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii ku saabsaneed dagaal beeleedkii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sool.
Isku socodka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddaba waa sidee tan iyo markii isbeddelku ka dhacay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda la yidhaahdo Somali State? Haddaba warbixin arrintan la xiriirta waxaa Tog Wajaale inoogu soo diray Maxamed Xasan Maxamed Jubba.
Iyadoo sida aynu la wada soconno ay isbeddello hor leh ka dhaceen guud ahaanba dalka Itoobiya, isla markaasina si weyn looga dareemay guud ahaan geeska Afrika, ayaa sidoo kale waxaa isbeddel loo wada riyaaqay uu ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Togwajaale waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn ee xuduudka la leh Itoobiya. Marka loo eego magaalooyinka ay Somaliland xuduudka kala wadaagto Itoobiya. Haddaba tan iyo intii isbeddelkaasi uu ka dhacay guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa sidee isku socodka bulshooyinka ku kala dhaqan Somaliland iyo Itoobiya, maadaama wakhtigii hore ay caqabado badan la kulmi jireen dadka halkaasi iskaga gudbaya, isla markaasina ay si weyn uga qayli jireen maamulkii halkaasi ka jiray. Haddaba warbixintani oonu ugu talagalnay in aanu wax kaga ogaano isku socodka wakhtigani ee Somaliland iyo Itoobiya, ayaa qaar ka mid ah dadkii aanu la kulannay oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan iyo wakhti xaadirkan xaalku siduu yahay, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Yidhahdaa Cabdi Cumar Siyaad, naanaysteedana Cabdiqili baa la yidhahdaa. Waxaan ka imid magaalada Qabri Bayax, haddaan imika ka soo tallaabay xagga Itoobiya. Markaa waxa weeyaan dadku si fiican ayaabuu isugu socdaa xagga baayac mushtarka iyo xagga xidhiidhka dadweynaha nooc kastaba. Markaa waxa weeyaan rajiimkii hore ee haysanayay dadka ee dhibaatada xagga Kililka Shanaad aad baa looga gudbay iminka. Dee dawlad cusub oo iminka dhaqdhaqaaq wanaagsan oo xidhiidhka Somaliland iyo ka Itoobiyaba hagaajinaysa ayaa iminka inoo dhalatay. Waxa weeyaan dadku iminka nolol wanaagsan baa la galay. Somaliland iyo Itoobiya xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeyey, iminkana xidhiidhkiibaa sidii loo wadaa. Dadweynuhu aad iyo aad buu isugu faraxsan yahay. Anigaygan cayntaydu waxaa laga yaabi jiray inaana magaalo qaran la yidhaahdo halkan aanan soo tallaabi karin hadda ka hor, oo dhibaato badani dadka haysatay, cadceeddaa ugu dhici jirtay ilaa waxaa laga yaabaa 12 sac inaa la joogi jiray magaalo qaran oo dadka aad iyo aad dhibaato loogu hayay. Iminkana waxa weeyaan free weeyaan, dadku si fiican baa loo socdaa. Waxa weeyaan dowladda Somalilandna si fiican bay u soo dhoweynaysaa dadka, Itoobiyana si fiican bay u soo dhoweynaysaa. Xidhiidh wanaagsan baa dadka ka dhexeeya. Waa dad wada dhashay, waa dad weligoodii allo xidhiidhkooda soo jireen ahaa. Sidaasaan ku haynaa arrimaha annagu haddaannu nahay labada dacalba.
Iminka wax dhibaato oo ma garanaysaa ay jiraa haba yaraatee ma jiraan. Dadkii ma garanaysaa ee markaa ka soo yaacayna way ku soo laabanayaan, oo Wajaalay ka soo laabanayaan, Booramay ka soo laabanayaan, Hargeysay ka soo laabanayaan. Marka aad bay u wanaagsan tahay iminka. Niyow, dadka deegaanka Jigjiga ee magaaladan iminka deegaanka iyo een deganahay aniguna, dadku horta aad bay ugu riyaaqsan yihiin isbeddelka dhacay.
Anigoo jiif caaqilka guud ee degmada Togwajaale, waxaan soo dhoweynayaa xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaa uu maraya aan weligii gaadhin. Isku socodka bulshada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo meel heer sare maraya yaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa.
Hodarashiisa kare oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inkastoo ka soo jeeda, ama reer Wajaale ha noqoto ama reer Jigjiga ha noqoto, aad baan u soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta madaxweynaha Muuse Biixi. Aad baan u soo dhaweynaynaa macnaha tallaabooyinka uu qaaday, waayo labada dal xiriir baa ka dhexeeya, wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa, waana laba daloo jaara. Mustafa markaynu ka hadalno, kolley waa nin aqoon-yahana, waa nin deegaanka wax ka soo qabtay, waa nin deegaanka wax ka soo ahaa, waa nin wasiir soo maray, waa nin aan wada garanayno aqoonta uu leeyahay.
Waxaan u malaynayaa isbeddelka ugu fiican inuu hadda Mustafe micnaha uu ka midho dhalin karo deegaanka.
Xaaladda hadda Jigjiga haddii aan ka warramo, Jigjiga markii hore adugu dadku waxay ka aaminsanaayeen qaladaad yaryar. Ciidamadayada, ciidanka kale ee booliska, ciidanka federaal booliska la yidhaahdo iyo ciidankan federaalka ee ciidamada qalabka sidee federaalka, intuba gacanta ayay isku hays ayay gacanta isku wada qabsadeen. Dhammaan maxay haydeenay waxay iminka ka wada talinayaan waa nabadii bulshada oo keliya uun.
Isku soo wada duubo, tallaabooyinkani ayaa ah kuwo iyagu wanaajinaya xidhiidhka labada dal waa Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaasina ay bulshadu kaga raysatay tacadiyadii iyo weliba cadibaadii ay kala kulmi jireen isku socodka halkaasi oo ay dhibaato badan kala kulmayeen maamulkii ka jiray deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Togwajaale inoogu soo diray Maxamed Jubba.
Dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay raashin laga soo qaaday Soomaaliya oo lagu qabtay xerada Dhadhaab. Maxamed Yuulka ayaa warbixinta warkan inoo ambaqaadaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay raashin kontorbaan ah oo laga qaaday gudaha Soomaaliya lana geliyey gudaha dalka Kenya. Maxamuud Biriq oo ah isuduwaha amniga gobolka Soomaalida ee Kenya ayaa sheegay in raashinka ay ciidanka qabteen loo waday in lagu maalgeliyo Al-Shabaab. Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda aysan ogolaaneyn in si sharci darro ah looga ganacsado Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda, taas oo looga faa'iideysan karo maalgelinta Al-Shabaab, ayuu yidhi. Ganacsatada ayuu uga digay in ay sii wadaan ganacsiga noocan ah ee badeecadaha looga qaadayo Soomaaliya laguna gelinayo dalka Kenya. Raashinka la qabtay ayuu sheegay in uu ka kooban yahay bariis, sonkor iyo saliid, kuwaas oo lagu waday gaadiidka waaweyn ee xamuulka. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay in 15 gaadiidka weyn ah lagu qabtay inta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Wadayaasha gaadiidkaas ayaa qaarkood maxkamad loo gudbiyey, halka labo kalena oo gabaarida ay wateen ku xirnayd taarkada Soomaaliya dib loo dhigay maxkamadeyntooda.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Yuulka oo inoo soo gudbinayay warbixintii ku saabsaneyd dowladda Kenya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay raashin laga qaaday Soomaaliya.
Al-Shabaabna xukun dila waxay ku fuliyeen xubno ay ku eedeeyeen in Kenyaan ay yihiin, kuwaasoo ku biiray kooxda Daacish.
Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay in xarakada Al-Shabaab ay gobolka Hiiraan ku dileen muwaadiniin Kenyaan ah oo hore ugu tirsanaa Al-Shabaab, markii dambese ku biiray Daacish. Axmed Yuusuf Xasan iyo Axmed Nuur Cosoble oo kasoo jeeda gobolka Soomaalida ee Kenya ayaa lagu dilay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu eedeeyay inay u basaasayeen AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Dadka kale ee Kenyaanka ee la dilay waxaa ka mid ah arday ka tirsanaa jaamacadda Moi ee dalka Kenya, kaas oo ku biiray Al-Shabaab, waxaana lagu magacaabi jiray Jareed Mukaya. Cabdalla Talaal Muuse iyo sidoo kale Faraj Abdulmajiid oo kasoo jeeda Mombasa ayaa ka mid ahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay dowladda Kenya xaqiijisay inay dileen Al-Shabaab. Sirdoonka Kenya ayaa sheegay in taliyo sare oo Kenyaan ah kana tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Imaan Cali oo isku dhaceen hogaanka sare ee Al-Shabaab, islamarkaana doonayay inuu ku dhawaaqo inuu ku biiro Daacish, isagana xubnaha la dilay la tuhmayo inuu ka mid yahay.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalka, balse markaan
Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo ka fuliyay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida la sheegay, waxaa lala bartilmaameedsaday sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba nala daawada muuqaal arrintaasi ku saabsan. Sida warar xog ogaal aan ku helayno, duqeynta ayaa xalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana bartilmaameedka duqeynta uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaalka lagu duqeeyay degmada Jilib oo aan weli magaciisa la shaacin ayaa la rumaysan yahay inuu ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab, wuxuuna ka qayb qaatay weeraro badan oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya sida la sheegay. Dhanka kale, mana jirto wax war oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab. Waagaag daawadayaal, intaasi ayna kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed diyaaradaha dagaal ee xalay duqeymaha ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxay ku dul dagaalamayaan weli markab ku soo caariyay maalinkii shalay ahayd deegaanka la yiraahdo Galhagoog ee dhaca gobolkaasi Mudug. Dhimashada waxaa lasoo warinayaa hal qof inay gaarsiisan tahay, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Maleeshiyaadkan waxay isku haystaan gacan ku haynta markabkan ku soo caariyay deegaanka la yidhaahdo Galhagoog. Galmudug ciidamo ayaa u dirtay sida wararka aynu ku helayno deegaanka markabkan uu kusoo caariyey, lamana shaacin markabka halka laga leeyahay iyo waxa uu sido, inkastoo markabku dushiisa ay saaran yihiin shaqaalo badan. Haddaba si aan warar dheeraada arrimahan aan ugu helno, waxaan goordhow taleefanka kula hadalnay waryaheena inoogu soo warrama gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Xasan Cabdiraxmaan Fantastic. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay bal xaalka guud deegaanada Galmudug, gaar ahaan arrinta markabka.
Sharmaake, aad baad u mahadsan tahay. Warka la xiriira markabka kusoo caariyay xeebta Galhagoog, wararkii ugu dambeeyey markabkaasi weli ma jirto cid si rasmi ah u aragtay, sababtoo ah wafdi wariyaal iyo guddoomiyaha gobolka ayaa waxa ay ka baxeen magaalada tani Gaalkacyo, waxayna ay gaareen Galhagoog, waxaana waqtigan ay sheegayaan in weli aysan arkin wax markab ah ama soo caariyey ama indhaheedu ay saareen. Marka la eegana waxay ahayd mid ugu hadalhaynta badan arrimaha la xiriira markabkaasi. Sidoo kale Sharmaakow, inta la baadigoobayay markabka waxaa dhacday in maleeshiyaad deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamada Galmudug ay isku dhaceen, gaar ahaan ciidamada mariiniska ee ilaalada xeebaha badda Galmudug. Waxaana dhacday, Sharmaakow, inta la ogyahay isku dhacaasi hal qof ayaa ku geeriyooday, halka dadka qaarna ay leeyihiin laba qof ayaa ku geeriyooday. Haddii aan dhagaystayaasha u sawiro xeebta la leeyahay markabku waa ku soo caariyey, waxay qiyaastii 270 kilomitr u jirta magaalada Gaalkacyo. Degmada Afbarwaaqo waxay u jirtaa qiyaastii 40 kilomitr, halka sidoo kale tiro ka agdhow ay u jirto degmada Budbud. Waa dhinaca bariga kaga beegan tahay, waana meel markaasi sida la ii sheegay ay ahaan jirtay dhul dalxiis xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Isla afar jeer ayaa waxaa la sheegay inuu maraakiib kusoo caariyeen halkaasi, waxaana ka mid ah markabkii caanka ahaa ee ganacsada Soomaaliyeed u lahaa ee Samira 5. Dabcan waxaana ugu can baa la leeyahay xiriir aan la sameeyey sababta keentay in maraakiibta kusoo caariyaan, ama anigu qudheyduba aan tagay marinka iskaga gooshaan maraakiibta aada uga agdhow, ayaa waxa ay keentaa xiliyada habeenkii oo kale in maraakiibtu ay ku dhacaan, deetana waxay keentaa in markabkii socdaalkiisa uu gabo, taas oo keenta inuu soo caariyo. Sharmaako, wararkii ugu dambeeyey xiriir aan la sameynay tiim wariyaal ah ee aanu wada shaqeyno iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka, waxa ay leeyihiin weli maynan arag wax markab ah soo caariyey, waxayna ayba sheegayaanba in markabkaas soo caariyey xitaa ay xiriir la sameeyeen ciidamada NATO ee qeybaha kala duwan ee ciidamada ilaalada badda ee waqtigan dowladaha kala duwan ee ka socda caalamka. Ma jirta bay leeyihiin. Dadkii qaar shalay warka sheegayana weli lama hayo, laakiin waa arrin marka la eego qalabka warbaahinta ku jirta oo si weyn dadka loo hadalhayo. Dabcan markabkaas tan iyo markii hadalhayntiisa ay soo baxday waxaa dhacday in dad fara badan ay ka baxaan Gaalkacyo, Hoobiyo, Afbarwaaqo iyo meelo kaloo fara badan, waxayna taasi keentay dadkii aada u badan iyo maleeshiyaad kala duwan ay tagaan, deetana halkaas isku dhacyaha ka dhacay maleeshiyaadka kala duwan halkaa gaaray waxay keentay in isku dhaca uu ka yimaado. Inta la ogyahay hal qofa ku geeriyooday, waxaana sidoo kale dhacday in dhaawac iyo fudud oo soo gaaraan qeybo ka mid a dadkii kala duwana halkaasi gaaray. Inta badan xaalku hadda marka la eego dadku waxay ka cabsi qabaan in xiisada ay ka dhalato siraasaseyntii ka dhacday deegaanka la yidhaahda Bacduur ee u dhexeeya Dhinooda iyo Galhagoog. Marka wararkii ugu dambeeyay markabka, Sharmaakow, dabcan intasaa ugu darooneyd. Tiim wariyaal ah ayaana halkaa gaaray. Hadduu Alla idmana dhegeystayaasha iyo daawadayaasha telefishinka Kalsan waxaan usoo gudbin doonaa muuqaalada goobtaasi iyo sida ay U jiraan ama wararkii ugu dambeeyay mas'uuliyiintaasi ay ka hadli doonaan goobka ay sameeyeen, waxyaabihii ay kala kulmeen.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii la xiriiray deegaanada Galmudug.
Intaasna waxaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu barnaamijku idinkaga imaanayay.
Barnaamijkana muddada hawduhu ka baxayay waxaa idinla socodsiinayay
anigoo ah Naseex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen Maada ka gaartay xagga kaamirada iyo dhitinka waxa uu ahaa Cabaas Jadmaani. Barnaamijka lamid intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaantiinu isku duuban waxaan idin leenahay
sidaasi nabadgelyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.